الحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaalada Qardho, magaaladii boqortooyada. Farxad weyn bay ii tahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay. Siday habluhu ii jecel yihiin baan aniguna u jecelahay runtii. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta yaa doonaya inuu Ilaahay jeclaado, isaguna uu Ilaahay jeclaado? Bal gacanta ha taago. Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba waxaynu eegaynaa, xabiibaati, jacaylka Ilaahay si aynu u helno. Maxaynu ku helaynaa jacaylka Ilaahay? Ilaahay inuu ina jeclaado subxaanahu wa tacaala, maxaynu ku helaynaa, xabiibaati? Xabiibaati, Ilaahay inaad jeclaato subxaanahu wa tacaala, intaanad yani horta intaanad jacaylka Ilaahay helin, waxaa ka horeysa inagu ma jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaan isweydiinaynaa, hal ana uxibu Allaha xaqan? Anigu Ilaahay si dhaba miyaan u jecelahay? Maxaa ku tusinaya naftaadu inay jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waayo markaad adigu Ilaahay jeclaato ayuu Ilaahayna ku jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, hablahayga wanaagsano, walaaladayo, gabdhahaygiyo, Ilaahay inaad jecel adigu aada jeceshahay waxaad ku garanaysaa waad sheegsheegaysaa Ilaahay. Ma tahay addoon Ilaahay xusaysa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka sheekeynaysa? Qofku qofkuu jecel yahay wuu ka sheekeeyaa: hebel waa sidaa, heblaayo waa sidaa, waxaas buu xidhaa, waxaas buu jecel yahay, waxaas buu cunaa, waxaas bay cuntaa. Xabiibaati, adigu Ilaahay ma ka sheekaysaa? Wanaagsanidiisa Ilaahay ma ka sheekaynaysaa? Xuskiisa ma ka sheekaynaysaa? Hadalka ugu badan ee afkaaga ka soo baxaya Ilaahay ka hadalkiisa ma yahay subxaanahu wa tacaala? Ma xustaa Ilaahay oo dikriga Ilaahay ma badinaysaa? Ilaahay baa Qur-aankiisa ku leh: Fadkuruunii adkurkum, ee xusa wan idin xusi doonaaye. Waa maxay ujeedada loo xusayaa Ilaahay, ee loo tasbiixsanaya, ee loo mahadnaqaya, ee istikfaar Ilaahay loo weydiisanaya, ee xawqalada loo akhriyaya? Waa inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala. Waayo marka dhulka adigu ka xusta Ilaahay, Ilaahayna wuxuu kaa xusayaa mala-il aclaa, xagga sare samada. Xabiibaati, sidee baad ku tahay dikriga xuska Ilaahay? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Kuwa Ilaahay xusaya, Ilaahay rumeeyey ee haddana Ilaahay xusaya, waxay qaluubtooda ayuu dejinaya xuskaygu. Qof kastaa isku buuq baa haysta, cidhiidhi baa ina haysta, quluubteenna diiq baa haysta. Diiqa waxaynu uga baxaynaa, xabiibaati, inaynu Ilaahay xuskiisa badsanno subxaanahu wa tacaala. Xasilooni iyo deganaanshiyana waynu ku helaynaa. Haddaad doonayso inaad ogaatid inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala, sidee bay tahay cibaadadaadu? Sidee baad ku tahay salaada? Ma ku raaxaysanaysaa salaada? Ma ku qaboobaysaa salaada? Ma ku degayaa qalbigaagu salaada? Waayo salaadu Ilaahay baad la hadlaysaa, bayna yaday Araxmaan baad istaagaysaa, xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay baad hor istaagaysaa, bilaa turjumaan baad Ilaahay ula hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaad salaada geshid, ma ogsoon tahay Ilaahay baad hor istaagtay? Ilaahay baad adiga iyo Ilaahay waxba idinma dhexeeya. Markaad faatixada bilowdo, Ilaahay baa kuu jawaabaya, xabiibata albiya ruux. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabay. Wuxuu ka odhanayaa: Addoontaydii baa ii mahadnaqday. Ma dhegaysanaysaa oo qalbigaaga ma ka maqlaysaa? Xabiibata albiya ruux. Markaad tidhaahdo Arraxmaani Araxiim, Ilaahay baa odhanaya addoontaydii baa ii ammaantay. Markaad tidhaahdo Maaliki yowmi ddiin, Ilaahay baa odhanaya addoontaydii baa ii weynaysay. Xabiibata albiya ruux, ma dhegaysanaysaa? Jawaabaha Ilaahay ma maqlaysaa? Xabiibaatii, walaalayaal, markaad tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay wuxuu ku odhanaya addoontaydii heblaayo, taasi anigii adigeena ka dhaxaysa. Ma dhegaysanaysaa adigoo qalbigaaga ma ka maqashaa? Yaa ruuxi, yaa ruuxi, mise ma oginba oo wax kaleynu ku jeednaa? Xabiibaati, waa inaynu ogsoonaano salaadu inay tahay la kulan Ilaahay aad la kulmaysad la leedahay. Mana ogsooneed salaada salaadan xigta inaad maxay hatoy aad ka inaad tegi mayna ognahay imka inaynu gaadhayno maqribka? Maya, xabiibaati. Marka jaaniskan aynu haysanno waa inaynu ka faa'iidaysano. Salaad kastood istaagto waxaad ku tukanaysaa khushiya, khushuuc, tadaruc, Ilaahayaad hoos iskugu dhigto, addoonnimaad muujinaysaa. Markaase salaada markaad dhammaysato Ilaahay baa ku odhanaya waan kaa aqbalay, hadduu salaadaada Ilaahay la cajabo. Marka waa inaad focuska saarto si aad Ilaahay ugu dhowaato. Markaad u dhowaatana jacaylkiisaad helaysaa. Xabiibaat, salaadaha oo la badiyo sunankooga waxaa lagu helaa jacaylka Ilaahay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa, addoonku ma badiyo nawaafisha, hadduu badiyana anigu ii soo dhowaada. Salaadaha sunanka ee la socda salaadaha faralka hadduu addoonkaygu badiyo anigu iigu soo dhawaada, hadduu ii soo dhawaadana waan jeclaadaa buu Ilaahay. Waa waxyaabaha addoonka lagu jeclaado. Xabiibaati, waxyaabaha Ilaahay ku jeclaado addoonka waxaa ka mid a, adiguna Ilaahay aad ku jeclaanaysid waxaa ka mid a salaati leylka. Sideebaad ku tahay qiyaami leylka? Habeenkii ma soo kacdaa oo Ilaahay ma la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa ku ammaanay kuwa qiyaamka tukada. Wuxuu idhaahday: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Xabiibata albiya ruux, Ilaahay wuxuu leeyahay ma isku midba mid habeenkii soo kacaya, tukanaya oo sujuudsan, Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay rajaynaya raxmadiisa kana cabsi qaba cadaabkiisa? Ka intaa gartee samaynaya iyo ka garan waayey ma isku midba? Addoomaha habeenkii seexdaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wax ma garato. Walaalayaal, Ilaahay habeenkii buu soo degaa subxaanahu wa tacaala. Markaasu wuxuu ina leeyahay yaa waxay weydiisanaya inuu wax siiyaa. Iminka masaajidka aduu inolona qof uun wax Ilaahay ka doonaya gacanta ha taago, dadkoo dhan baa taagay, xataa aniga. Xabiibaat, walimaada ban Ilaahay ula hadli laanahay habeenkii oo Ilaahay intan kacnaan u oran weyna yaa Rabbi, waxaan ahay addoontaadii oo miskiinad ah oo faqiirad ah, atawasalu ilayka yaa arxama araaximiin, Ilaahayo waxaana rabaayay sii. Ilaahay uu ku siinayaa. Wuxuu u soo degayba inuu adiga wax ku siiyo. Ilaahay wuxuu soo dhowaadaa dhawaanshiyo uu isagu ogyahay. Marka waa inaan ka faa'iidaysano, waana waxyaabaha ugu waaweyn Ilaahay loogu dhawaado. Haddana Ilaahay wuxuu idhaahdaa waryaa maxay tahay dembi dhaafi weydiisanaya? Maalintii oo dhan baynu dambaabaynaa. Xabiibaati, maxaad u malaynaysaa yani inaan habeenkii kacno weeyaan oon Ilaahay ka orano Ilaahay way dembi dhaaf wixii maanta dembi iga dhacay? Waa waxyaabaha Ilaahay aad ugu dhawaanayso, Ilaahay naftaadu ay ku jeclaanayso, Ilaahayna uu kugu jeclaanayo qiyaami leyl. Walaalayaal, marka la marayo jidka siraadka, siraadku siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhuuban yahay tintaada, tinta timuu ka dhuuban yahay. Waxaa hoostiisii hareerihiisa mara jahannam.
Qof kastaaba wuu maraya, qof aan maraynin ma jiro. Kelidaa baad maraysa. Qof kasta iyo siduu wanaagiisu ahaa buu ku maray. Qaar baa hilaac ku maraya, qaar baa maxay hatay faras ku maraya, qaar baa orod bini aadam ku maraya, qaar baa guurguurad ku maraya, qaar baa tukumo ku maraya. Qofba sibuu u maraya siduu wanaagiisii camalkiisu ahaa. Ma taqaanaa addoonka tukada qiyaamileylka markuu siraadka soo gaadho iftiin buu wataa, iftiin. Markaasaa malaa'igta naarta ku jirta iyo jahanamo laftarkeega waxay ka odhanayaan: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, hore noo dhaaf, iftiinka kaa soo baxaya ayaa naga baktiinaya dabka jahanama. Waa qofka leylka tukada xabiibaati. Wallaahi maalintaasi qof walba u baahan inuu waxaasu kala helo. Waa inaynu qiyaama leylka tukano si fi dunya aynu u badbaadno, waxaan doonayna Ilaahay inoo siiyo, Ilaahay inoo jeclaado, wa fil aakhiratina aynu u badbaadno xabiibaati. Waxyaabaha Ilaahay adigu aad ku jeclaanayso, isku ogaanaysa inaad jeceshahay, Ilaahayna uu kugu jeclaanayo, waxaa ka mid a Qur'aanka. Sidee baad ku tahay Qur'aanka xabiibata albiya ruux? Ma akhridaa Qur'aanka? Ma ku tadabburtaa Qur'aanka? Tadabburku waxa weeyaan ma u fiirsanaysaa Qur'aanka? Maxaad ka fahamtay aayaddan ma leedahay xabiibata albiya ruuxi? Waa inaad isweydiiso Qur'aanka sidee bay ku tahay naftaada. Haddii Qur'aanka u dhowdahay, ay ku mashquulsan tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa jeclaaday naftaada, adiguna waad jeceshahay Ilaahay. Waayo Qur'aanku waa sheekadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ammaanayay kuwa Qur'aanka akhriyo wuxuu idhaahday: yatluunahu xaqa tilaawatihi. Waxay ku akhriyayaan akhrintii uu xaq u lahaa kitaabku. Way qurxinayaan, way u fiirsanayaan, way ku dadaalayaan. Walaalayaal, Qur'aanku waa barako. Caafimaadkaaguu barako u yahay, cumrigaaguu barako u yahay, noloshaaduu barako u yahay. Xabiibaati, walaalayaal, Qur'aanku qalbigaaguu nuur u yahay, jidhkaaguu sixa u yahay, ciyaalkaaguu caafimaad u yahay, nolosha xaafadaaduu ilaalinaya, waddankao dhan buu ilaalinayaa. Qur'aanku walaalayaal, haddaad la saaxiibto, Ilaahay ehelkiisaad ku biiraysa. Ilaahay muxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ehlu lqur'aani hum ehlullaahi wa khaasatuh. Ilaahay reer buu ku leeyahay dhulka. Sayna kuma odhanayno reer hebel badno, reer hebel badnahay. Ilaahay reer buu ku leeyahay dadka dhulka jooga. Reerkaasina waa reer Qur'aan weeyaan, waa Ilaahay faamiligiisa. Ma ku jirta adigu Ilaahay faamiligiisa? Qur'aanka haddaanad garanaynin, laakiin aad doonaysid inaad baratid, kaa go-an tahay aad go'aansatay, niyadaaduna ikhlaas ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arkaya qalbigaaga. Markaasuu xabiibaati Ilaahay haddaad dhimato adigoo xataa faatixadoo keliyaata dhigtay oo ay laakiin kaa ahayd ikhlaas uu jiray inaad Qur'aanka qaybtid, markaad dhimatid Ilaahay baaba kuu dhammaystirayaba, xaafid baad noqonaysaa Ilaahay hortiisa, niyadaada wanaagsanaad la timid daraaddeed. Waayo Qur'aanku fadligaasuu leeyahay xabiibaati. Walaalayaal, walaalayaal, Qur'aanku barakadiisa iyo cajaa'ibkiisa lama soo koobi karayo, wanaagga aad ka helaysa lama soo koobi karayo, caafimaadka uu jirhkeena iyo qalbigeenna siinay lama soo koobi karayo. Haddaynu eegno qalbiga, qalbiga wuxuu yahay raashin. Jidhku siduu ugu baahan inuu quut qaato raashin, ayaa Qur'aanku waa quutulquluub. Qalbigu raashinkuu cunayay ee uu ku noolaanayay waa Qur'aanka. Marka haddaanad Qur'aanka akhriyin, qalbigaagaa dhimanaya. Hadduu qalbigaagu dhinto maxaa dhacaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo eegayo jidhkaaga, ma eegayo kalarkaaga, ma eegayo magaaladaad ku nooshahay Ilaahay ma eegayo Ilaahay qabiilkaaga. Walaashayda wanaagsane, Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga bas. Ilaahay jidhka wuxuu qalbiga u dhigtay.
Inuu eego isaga iskale qalbiga, wuxuu doonayaa in isaga lagu jeclaado. Qalbigaas raashinkiisiina waa Qur-aanka. Qur-aanku xumaantuu ka saaraa qalbiga, xabiibaati. Walaalayaal, haddaynu ehlul Qur'aan noqon weyno, waynu khasaarayna. Waa inaynu Qur-aan ka barano. Inteenna garanaysaana waa inaad everyday noloshaada Qur-aanka akhrisato. Barakaad ku arki doontaa noloshaada, isbeddel baad ku arki doontaa noloshaada, arrimahaagoo dhan baa kuu fududaanaya, bal e Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan idiin sheegayaa, Qur-aanku waxa ugu dambeeya ee ugu cajiibsan marka qabriga lagu dhigo, xabiibaati, bal u fiirsoonaada. Qur-aanku isagoo qofuu laabta ka galaa qofkii saaxiibkiisa ah. Qabriga marka lagu dhigo waa lagaa tegaya, everybody uu kaa tegaya, nolol kalaad gashay, kelinimaa ku haysata marka qabriga lagu dhigo. Haddaad saaxiibul Qur'aan ahayd, Qur-aankaa kuu imanaya, markaasuu kugu odhanaya: "Adigu ha cabsanin oo ha murugoonin, anigu kaama tegayo, waayo adduunkii maalinnaygama tegin." Qof qurux badan baa adigoo kelinimo dareemayo kuu imanaya, wax wanaagsan. Markaasaa waa shayga keliyaata ee haddaad noloshii la saaxiibto, su-aasha marka lagu weydiinaya kula joogo, salaada kulama joogayso, soonku kulama joogayo, wax kale kulama joogayaan, Qur-aankaa kula joogaya. Waa haddaad saaxibul Qur'aan ahay. Markaasuu ku odhanaya Munkar iyo Nakiir: "Ha argagax galinina." Markaasuu su-aalaha qofka muslimkaa u laqimaya, markaasuu u goglayaa furaashkii jannada, markaasuu u xidhayaa libaaskii jannada, markaasuu ku odhanaya: "Isii sugan kuu keeno biyihii jannada si aad uga bogsatid haraadkii sakaraadkee kusoo maray." Xabiibaatii, markaasuu soo noqonaya, suu ku odhanaya: "Miyaan kaa raagay?" Suu qofkii odhanaya: "Maya." Suu qofku ku odhanaya: "Man anta? Kumaa tahay adigu?" Suu odhanaya: "Ana alqur'aan, waxaan ahay Qur'aankii aada la saaxiibtay intaad noolay, aniguna waan kula joogayaa ilaa yowm alaakhira, ilaa inta maalinta qiyaamu ka gaadhay." Qofkii buu uga sheekeeya, qof qurux badan buu u helaya. Intaasoo keliya kaagama tegaya. Ilaahay markaad hor istaagto xisaabtana, looyar buu kuu noqonaya Qur-aanku. Ilaah waan is akhrin jir inuu kuu doodaya. Cadceedda marka la taagan yahay banka qiyaamo, hadh buu kuu noqonaya, sida ku sugan xadiiska saxiixa Bukhaariyo Muslim. Xabiibaati, Qur-aanku intaasoo keliya kaagama joogayo. Markaad faa'iistee lagula jannada tag, waxaa lagu oranayaa: "Qur-aanka akhri oo qurxi sidaad u qurxin jirtay markaad adduunkii joogtay, oo kor darajaadka jannada." Waayo aayaadka kitaabka ku yaala iyo darajaadka jannada bisle, xabiibaati. Marka miyuu yahay waxaynu ka tagno Qur-aanku? May wallaahi. Ilaahay waxaynu ka baryayna inuu ehlul Qur'aan inaga dhiga dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha Ilaahay kuu dhaweynaya waxaa ka mid a inaad Ilaahay la hadasho, adducaa. Sidabaad ku tahay ducada? Munaajaad ma samaysaa oo Ilaahay ma la hadasha subxaanahu wa tacaala? Addoonku Ilaahay wuu ku jeclaadaa addoonka baryada badan ee laxuuxa buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ee Ilaahay la faqaya ee ku calcalinaya, Ilaahay uu jecel yahay. Xabiibaati, ma tahay adigoo addoonka ee ooyaya sida ilmaha yaroo kale: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, anaa mato"? Intaad Ilaahay hor istaagto, arrimahaaga adduunye Ilaahay kala hada, Ilaahay kala tasho. Markaad doonaysa inaad tallaabo qaado, la hadalka Ilaahay ood badsato waxay keenaysaa inaad Ilaahay ugu dhawaato oo Ilaahay ku jeclaato. Bani aadamka haddaad barido oo hadalkaagu ku badbatay iyo doonistaadu way konacayaan, laakiin Ilaahay wuu kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ma isweydiisaa naftaadu oo ma ka horumarinaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay waxa kaloo dhan? Rida Allah ma raadinaysaa? Haddii naftaadu ay ka horumarinayso wixii raali ahaanshaha Ilaahay waxay nafteedu doonayso, Ilaahay baa ku jecel, adiguna waad jecesha. Haddii laakiin naftaadu waxay iska doonaysa iska samaynayso, jacaylka Ilaahay baa inaga dhiman, xabiibaati. Rida Allah inuu addoonku raadiyo raalli ahaan, muxuu Ilaahay aniga raalli igaga noqon? Waxaanaan wado Ilaahay raalli ma ka yahay? Maya, uu iska daynaya addoonka Ilaahay jecel. Markuu iska daayo ayuu Ilaahayna jeclaanaya. Waxaanan qabanaya dadkoo dhan baha nacaanay, laakiin Ilaahay baa jecel, waan qabanaya. Waana soo fakara addoonku, xabiibaati.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim naftoodii ka horumariyeen wax kasta. Ilaahay gabadh buu Qur-aanka kaga warramay, Maryama bintu Cimraan. Waxaa la yidhahdaa Maryami bacda arusuli waalambiyaa waa qofka ugu karaamada badan marka rususha iyo ambiyada laga tago, xabiibaati. Halkaana waxay ku gaadhay raali ahaanshaha Ilaahay meeraadis. Wax kastoo Ilaahay raali ka noqonaya ayay samaysay, wax kastoo Ilaahay cadhogelinaya way ka tagtay. Markaasaa waxay noqotay basharka Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan marka laga tago rusushii ambiyada oo Ilaahay wehelinaya ugu fadliga badan. Markaasa waxaa laga qaaday xijaabkii inoo dhexeeyey malaa'igtii innaga. Markaase waxay arki jirtay malaa'igta Maryam. Xabiibaati, walaalayaal, haddaanad naftaada ka horumarinin oo aanad ku mashquulsanayn inuu Ilaahay wuxuu kaaga raali noqonay aad samaysid, been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Ilaahay ma jeclo, Ilaahayna qalbigeenu u arkaya. Laakiin markuu qalbigaagu saafi yahay ee Ilaahay uu arkayo inaad si dhaba u jeceshahay, xataa haddaad dambaabto ay ku gubayso, aad ka ooyeysid, yaa Rabbi waan dambaabay, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa, xabiibaati. Ilaahay wuu ku jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay kugu jeclaanaya waxaa ka mid ah, Ilaahay ma siyaarataa subxaanahu wa tacaala? Halkee baa la siyaaranaya marka Ilaahay loo tagayo? Ilaahay ma boqotaa weeyaan, soo maaha? Ilaahay markaynu doonayno inaynu boqonno, masjidkaynu imanayno ayaynu fadhiisanaynaa gurigeena ka mid. Waxaa leeya Ilaahay baan la hadlay. Waad soo labisanaysaa iyo waxaad odhanaysaa Ilaahay baan maanta siyaaranaya, beytkiisaad imanaysaa. Markaasaad Ilaahay la hadlaysaa, waxaad leedahay Ilaahay oo waxaan ahay addoontaadii, adigan kusoo siyaartay yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahayow beytkaagii baan soo galay, adiguna waxaad tahay maalika almulki biljalaali walikraam. Ilaahayow waxaan doonaya inaad ii dembi dhaafto intaan gurigaaga ku jirona ka bixi. Maxay kula tahay yani Ilaahay ma bixi doontaa adigoo yani Ilaahay aanu ku dembi dhaafin ama wixii aad kala hadashay aanu ku siinin? Ilaahay kuma qadinayo, xabiibaantii. Haddaad gurigaagii uga soo baxday inaad Ilaahay siyaarto, gurigiisa timaado, la hadasho, waa inaad samaysato khalwa maca Allah, xilliyo Ilaahay aada la keliyowdo, Ilaahay aada la hadasho. Waad u baahan tahay, qalbigaagaa u baahan, naftaadaa u baahan, ruuxdaadaa u baahan, jasadkaagaa u baahan. Xabiibaantii, waxaynu nidhi Ilaahay hala jeclaado. Jacaylka Ilaahay aada u qabto horta waa inaad u sheegatay Ilaahay. Intaad fadhiisato ma odhanaysaa Ilaahay waan ku jeclahay, jeclo? Qalbigaaga ma ka odhanaysaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo ishaadu ay ooyeyso. Maaha yacni inakoo iskale Ilaahay waan ku jeclahay anigu maaha. Qalbigaaga waa inaad ka tiraahdo, khushuuc waa inaad ku tiraahdo, Rabbiyo waan ku jeclahay, jeclo. Laakiin waa inaad Ilaahay garanayso macrifo dhammaystiran. Ma jeclaanaysid qofka aanad garanaynin, ma jeclaanaysid. Laakiin qofka markaad hadalkiisa dhagaysato, sheekadiisa maqasho, wanaaguu wadaad aragto, ayada mise qofkan waa qof wanaagsan oo waan jeclahay, soo maaha? Ilaahay wanaagsanidiisa waa inaad baratid, quduraadkiisa waa inaad baratid, sifaadkiisa waa inaad baratid. Noloshaada waa inaad u fiirsato wuxuu Ilaahay samaynayo kaaga dhacayo, xikmadaha Ilaahay waa inaad barato. Marka Ilaahay si dhabaad u jeclaanaysa, adigoo ooyayaad odhanaysaa Ilaahay waan ku jeclahay, jeclo. Walaalayaal, Ilaahay haddaynu jeclaano, isaguna uu ina jeclaanaya. Bani aadamku hadday wax jeclaadaan waa bakhayl insaanku. Qofku qofkuu jecel yahay ma doonayo inuu qof kale la jeclaado, soo maaha? Inuu kelidii lahaaduu doonaya, xabiibaati. Laakiin Ilaahay jacaylkiisa waxaa ku jirta faxalnimo. Ilaahay markuu ku jeclaado, Jibriil buu yeedhay, wuxuu odhanayaa addoontan waan jeclaaday, waa inaad jeclaatid. Jibriilna waa faxal kale, intuu carar u tegayaa malaa'igtii kusoo Ilaahay baa addoontan jeclaaday, addoonkaa jeclaaday, aniguna waan jeclaaday, hala jeclaado. Markaas haddana samada dhulkaa loo soo dejinaya, basharkii oo dhan baa ku jeclaanaya. Intaasoo keliyata maaha, magacaaguu Ilaahay ku qorayaa agtiisa. Ilaahay samaduu ku qoraa, Magaca addoonkuu jeclaado, magacaagaa lagu qorayaa samada. Markaasay ehlu samaawaadka waxa joogo dhan baa ku jeclaanaya, markaasay doonayaan inay ku arkaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalintuu dhimanayay, Malakul Jibriil baa u imaaday, xabiibaati. Wuxuu ku yidhaahday, rasuulkaa ku yidhi: "Yaa Jibriil, iiga sheekay samadii sidibay ahayd." Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, albaabadii samadoo dhan baa la furay, malaa'igtii oo dhan baa safaf gashay, ruuxdaaday soo dhaweynayaan." Waa jacayl, soo maaha? Ay jeclaadeen. Adigu ma isweydiinaysaa: talow aniga ma laysoo dhaweyn doonaa markan? Talow inaka ma layna soo dhaweynaya, xabiibaati? Ma isweydiinaysaa? Ma ka oydaa Ilaahay hortiisa oo ma tidhahdaa: "Rabbiyow, anigu waxaan ahay daciif, aan camalna shaqaysa, haddana waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo addoommaha samada laga soo dhow, Ilaahayow igu darso"? Ma tidhaahda adigu? Waa inaynu Ilaahay kala hadalno waxaynu doonaya. Jacaylka Ilaahay waa inaan kala hadalno. Ilaahay, waxaan doonayaa inaan ku jeclaado, qalbigayga Ilaahu jacaylkaaga ka buuxa. Walaalayaal, waxaynu nidhi qalbiga Ilaahay wuxuu u sameeyey in isaga lagu jeclaado. Waxaynu ka horu marinay inaynu bini aadamka ku jeclaano. Markaasaa bini aadamkii markaynu jeclaanay, Ilaahay baabay nagu imtixaamayba, uu ku dhibaataynayaa qofkii ku aad jeclay. Hadduu nin yahay, hadduu gabadh yahay, saaxiibada ayaad jeceshay baa ku dhibaataynaysa. Markaasaad leedahay: "Waan jecelay, laakiin waxaas igu samaysay." U qaadan waa baa kugu dhacay. Ninkii baa kugu khaldamay, sawjkii, adigoo jeceloo wanaajinayo wax kala sameynaya. Sada muse: "Waan jeclaa, laakiin waxaas igu sameeyey." Walaashaa kula dhalatay oo jeceshay baa wax kugu sada muse: "Waan jeclay." Ka bani aadamka ilaa waalidkaa khaldamaya, way bashar baynu nahay. Laakiin Ilaahay haddaad jeclaatid, wallahi qalbigaaga wuu tala'la, wuu iftiimayaa. Waayo jacaylka Ilaahay mana hungoobaysid. Ilaahay kaama tegayo, kuma lugoynayo, kuma xumaynayo, bal ee uu kusoo waad u soo dhawaanaysa. Waxaa lagu ducaystay addoomihii wan wanaagsanaa ku ducaysan jireen: marka sujuudda dhigto, Ilaahay baad ugu dhowdahay. Xabiibata qalbiya ruux, ku raaxayso sujuudaada, kala hadal jacaylka Ilaahay. Ilaahay jeclow. Allaahuma inii as'aluka xubak wa xuba man yuxibak wa kulla camalin yuqaribunii ilaa xubik. Ilaahay, waxaan ku weydiistay jacaylkaaga iyo camal kastoo ii dhaweynaya jacaylkaaga iyo cid kastoo adiga ku jecayl jacaylkooda. Markaase waxaad leedahay: "Ilaahay oo anigu waan soo dhawaaday, adiga kuu soo dhawaa." Ilaahay bay ku darsa addoomaha kuu dhow dhow inaan orana, xabiibaati. Walaalayaal, Ilaahay agtiisay wax weliba yaallaan. Haddaad doonayso sharaf iyo cisi, Ilaahay agtiisa ka raadi. Naftaada la fadhiiso, naftaada sidaa u kala shaandhee. Aniguma waxaan ahay addoon wanaagsan oo ka soo baxaysa xaquu Ilaahay ku lahaa? Maya. Hadday tahay, waa inaad saxda naftaada. Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla waa inaad ka fakarto. Maxaad dhigatay? Maxaad shaqaysanaysaa? Maalin kasta waa inaad ka fakarto, habeen kasta waa inaad ka fakarto. Marka Ilaahay agtiisa lagaa sheego, Ilaahay kugu farxuu ku sheego, uu malaa'igta kuugu faana, dhulkan lagaa sheegay, sharaf baad dadka ku dhex yeelanaysaa. Dadkoo dhan baa ku jeclaanaya, waa lagu karaamaynaya. Hadda adu maba doonaysid inay dadku ku jeclaadaan, xabiibata qalbiya ruux. Adigu waxaad doonaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado, inuu Ilaahay ku sheego. Waa inay taasi inagu weynaato, inuu Ilaahay ina sheego, inuu Ilaahay ina jeclaado. Xabiibaati, ma garanayo wax ka wanaagsan aan kuu sheego wanaagsanida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu iska hadlayo wuxuu idhaahday: "Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, u sheeg inaan anigu dhow yahay. Addoommahayga naftooda ku xadgudbay u sheeg inaan raxmadayda aanay ka quusanin oo aan anigu dembiyadoo dhan dhaafo. Addoommahayga u sheeg inaan ahay dembi dhaafo naxariis badan." Ilaahay wanaagsanidiisuu Qur-aankiina ugaga sheekeynaya, laakiin inakii baa laynoo taaglayahay. Xabiibaati, waa inaynu Ilaahay kaga cabsano hadalkeena. Walaashaa markaad wax ka sheegayso, Ilaahay ka cabso. Markaad qof soo hadal qaadayso, Ilaahay ka cabso. Hadalkaaga waa la qorayaa. Qorista la qorayna Ilaahay baa la hortegaysa. Ilaahay wuxuu qoranaya: "Haye addoontaydi, akhriso kitaabkaagii, waa kani."
Xan baa ku taalla, been baa ku taalla, balaayaa ku taalla, Ilaahay baad ku hor ceboobaysaa, xabiibata albiya ruuxi. Laakiin markaad Ilaahay hadalkaaga kaga cabsato, qof markaad soo hadal qaadabaa dib istaagtata, istakfir, Ilaahay iga masaxina dadka soo hadal qaada. Id wanaag, dikri, Qur'aan, hadal wanaagsan, nasteexaad walaalkaa siisay, noloshaadu ay noqoto, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Waayo Ilaahay baad kaga cabsatay hadalkaaga. Ilaahay kaga cabso ficilkaaga, ficilkaaga Ilaahay kaga cabso. Xabiibaati, waxaynu samaynayna waa inaynu Ilaahay kaga cabsano. Hadduu khalad inaga dhacana waa inaynu noqono Ilaahay aynu u toobad keeno. Walaalayaal, waxyaabuu Ilaahay dadka ku jeclaada waxaa ka mid ah alistikfaaru watawba. Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisano mar walba. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Dembi dhaafa weydiista buri Ilaahay, roob baan idin shubi doonaa, dhulkan midha idinka soo saari doonaa, xoolo iyo inamaan idin siin doonaa, caruur inamo u badan inu jecelna inamada soo maaha, iyo xoolaan idin siin doonaa. War istikfaarsadoo Ilaahay u soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Weliba istikfaarta waxaa ugu fadli badan ta habeenkii saqda dhexe intaad fadhiisato ta istakfir, istakfir. Ilaahay aynuu noqono, Ilaahay aynuu noqono. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu joognaa waqti fitanku aada u batay, xumaantii ay caadi iska noqotay, in qof la caaya ay caadi iska noqotay. Qof baa miidiya soo fadhiisanaya, wuxuu doonu ku hadlay, wixii laga xishoon jiray ayuu ku hadlayaa. Iimaan baan jirin xabiibaati. Waa inaynu Ilaahay u noqono, Ilaahay ku xidhnaan, xadhigga Ilaahay aynu qabsano. Walaalayaal, fii yowmin min alayaam Ilaahay baad hortegi doonta. Ilaahay baynu u tegaynaa dhammaanteen, Ilaahay baynu u soconaa. Ma waxaad tegi doontaa Ilaahay aad u tegi doontaa adigoon tegistaa kala hadlin? Weligaa intaad fadhiisatay horta Ilaahay ma kala hadashay inaad u tegaysid? Ma tiri talow anigu xillimaan kuu imanayaa agtaada? Ma doonaysaa inaad Ilaahay u tagtid horta? Xiisa ma kuu haya Ilaahay aragtidiisa? Waa run, geerida qofna ma jecla. Waa run, geeridu waa xanuun weeyaan. Waa run, waa laga wada cabsanaya, laakiin wax qurux badan baa ka dambeeya. Qofka wanaagsanaaday ee camal wanaagsan la yimaaday Ilaahay buu la kulmaya subxaanahu wa tacaala. Ma u diyaar garowday Ilaahayna kulankiisa? Oo intaad fadhiisato Ilaahay ma kala hadlaysaa oo ma odhanaysaa talow Ilaahay oo markaan kula kulmo sidee bay noqonaysaa la kulankeenna anigii adigu? Ilaahay aragtidiisa ma u qabtaa xiiso? Ma tidhaahda yaa Rabbi talow mataa xilliman imanayaa, shawq baaban u qaba anigu inaan ku arko? Oo Ilaahay markaad u tagtid Ilaahay kugu odhan doono haye heblaayo, intee baad doonaysa inaad ii timaado? Waadigan maanta imaada. Xabiibaati, haddaad wallaahi jeceshahay la kulanka Ilaahay, Ilaahay jacaylkiisaad ku helaysaa. Noloshaadana wuxuu u noqonayaa dabar xumaanta ka qabta, waayo waxaad u diyaargarowdayba la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khadiijata bintu Khuwaylid radia allaahu canha wa ardaaha markay dhimatay, muxaadaro kastan galo ku soo daraa. Waxaan is idhahdaa bal inay qalbiga idiin qoyso, hablahaaga wanaagsan iyo adiguba ay cibro idiin noqotad ku daytan. Xabiibatii Umuna Khadiija markay dhimatay, Nebi Maxamed waxa uu yimid wafdi culus buu Ilaahay soo diray. Wafdigan Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Nebigiiyo Khadiijo maydhayaa loo imaaday. Waxaa lagu yidhi ha ku kanfin kafanta dhulka taalla Khadiija, Ilaahay baa u soo hadiyadeeyey, kafan agtiisa ka tag. Bal ka warrama xabiibati, Ilaahay baa u soo diray hadiyad fida oo xariir ka samaysan, lu'lu iyo dahab ka samaysan, oo jidhkayga sharfay Khadiija. Rasuulka Ilaahay baa yaaba, wuxuu uhi walimaada, waayo? Markaasuu yihi waxay hantideedii oo dhan bay Ilaahay dartii ula baxday. Kow, Ilaahay markay noolayd Ilaahay buu soo sallaabay, qasrina ugu bishaareeyey. Markay dhimatayna jidhkeedii buu Ilaahay sharfay, soo dhoweyn ballaadhanna oo wafdi halkan ka gelbiyana waa loo soo diray. Adigu ma isweydiinaysaa xabiibata albiyaa ruuxi, talow aniga mana loo soo hadiyadeyn doonaa? Se maxay Khadiija halkaa ku gaadhay? Waa inaynu ku dayanno, waa inaynu ka fikirno si innagana Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna aynu weydiisano, Ilaahay una jeclow.
Kuwaad jeclaatay Ilaahay uu nagu darso aynu odhanna xabiibaati. Wallaahi ma jiro wax ka wanaagsan inuu Ilaahayna jeclaado, inuu Ilaahayna jeclaado. Xabiibaati, u sheega jacaylkaaga Ilaahay aad u qabto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaad jeclaato, faamiligaago dhan baa ku jeclaanaya, jaarkaagaa ku jeclaanaya, ahalkaagaa ku jeclaanaya, kuwaad la shaqaysaa ku jeclaanaya. Waayo adigaa jeclaaday Ilaahay, adigaa jeclaaday Ilaahay. Qalbigaaga way markuu arka jacaylkiisiyo ka dhex ifaya,